Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Labada ujeeddo taageeradiisiina reerkan uu haysto.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid Cabdiraxmaan Nuur Abokor, waa musharaxeenna, waa ninkaynu taageersannahay. Wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga Kulmiye.
Kulmiye taageerayaasha Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaynu wax u dhiibnaa, ka wax maamulayey, ka la soo tijaabiyey, ka aqoonta u leh, Cabdiraxmaan Nuur Abokor.
Musharaxa Cabdiraxmaan Nuur Abokor la yidhaahdo waxa weeyi nin dadkiisa, diintiisa, dalkiisa iyo ciddii kale dayacane ula kulmaba aan ku kalsoonahay inuu daryeelayo, oonu tale ka hagranayn, oonu naxariis ka hagranayn, oonu gacan ka hagranayn. Musharaxeeni waxa weeye Cabdiraxmaan Nuur Abokor.
Tartankaa la galay shantaa doorashaba anugu waxaan taageerayay Kulmiye oo aan ahaa xisbiga Kulmiye baan ahaa, iminkana aan ahay xisbiga Kulmiye. Waxaa ka sharaxan Cabdiraxmaan Nuur Abukar. Waxaan ku taageerayaa cududayda iyo codkaygaba.
Waxa markaa tala leh oo arrinku yahay ayaa wax noo qaban kara, ayaa wax noo noqon kara, ayaa cilmi iyo caqliba wax noogu qaban kara. Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan Nuur.
Anigu 16 sannadood baan xisbigaa Kulmiye ahaa, maantana isagaan ahay. Warqaddii inankaa loogu saxeexay waanigaa gacanta bidixda ku haya. Wax beena ma aha, waa wax runahoo xaqiiqo ah.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Nuur Abokor waxa weeya nin dadweyne, waa nin gobol buu ahaa. Maanta nin gobolka iska soo sharaxa maxaa ayuu ahaa. Waxa weeye mahabeen dhawood wafti baanu baxanay, waxaan soo marray dhowr taabeedood, sidii madaxweynenimada ayaa loo soo dhoweeyey. Musharaxa xisbiga Kulmiye ee Cabdiraxmaan Nuur Abokor inaan isag taagno.
Noo soo qayliyey ninka ummaddaa madar iyo qadowba waraabiyey ayuu ahaa. Xagge Ilaahay xasan ha ka helo. Ninka waxqabad ummadeed aan lagu haysan ee yar iyo weyba dadka raalli geliya weeyaan. Kuwa gidaarada ka hadlayaa hadhaahan baan leeyahay.
Ninka musharaxa ee noogu soo horreeyey golaha deegaanka ee noogu hor yimid iyadoona wax musharaxii noo imanin waa Cabdiraxmaan Nuur Abakor weeye.
Cabdiraxmaan Nuur Abokor dadkii faraha badnaa ee safeeriga ka yimid ee halkan kaarka ka qaadanayeen ee faraha badnaa jiilaalka halkan noogu yimid, way ninka isaga dartii kaarka u qaadanayeen. Cabdiraxmaan Nuur Abokor waa nin aqoon-yahana, waxa weeya nin sheekha oo culimaa. Cabdiraxmaan Nuur Abokor waa ninka keliya ee 50 boodood u qaybiyey.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.